Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mawduuceena maanta oo aan uga hadli doono arrin taariikheed oo xiise gaara leh. Muwaadiniinta dalkaygow waa warqad sir ah oo cinwaan looga dhigay, waxaana qoray madaxweynihii dowladdii militariga Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Warqadda waxaa faahfaahin ka bixiyey oo soo helay Professor Maxamed Xaaji Ingiriisi. Maalinnimadii Talaadada ee bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii waxa aan baaritaan cilmi baariseed u tegay kaydka lagu kaydiyo dukumiintiyada taariikhiga ah ee dalka Ingiriiska, ayuu yidhi Professor Maxamed Xaaji Ingiriisi oo ka warramaya arrintan. Waxaan daba joogay dhamaystirka daraasad ku saabsan dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka bilowday dhammaadkii toddobaatameyadii ilaa bilowgii sagaashamaadkii. Waxaan halkaas ka helay faylal sir ahaan jiray oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku ay ku kaydisay wixii xog ahaa oo ay ka heli jirtay arrimaha dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya iyo jabhadihii hubaysnaa ee la dagaalamayay. Faylka waxaa kaloo ku jirta warqad aad u xiiso badan oo uu qoray Maxamed Siyaad Barre isagoo u diray kaabaqabiiladii Soomaaliyeed bishii Oktoobar sanadkii 1992-dii. Warqadda oo ka kooban saddex bog waxaa magaalada Nairobi ka soo diray safaaradda Ingiriisku ay ku leedahay dalka Kenya. Warqaddu waxay ku bilaabatay qoraal yar oo kafar ah oo gaaban oo ay Canab Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay ku sharaxayso waxa ay tahay warqadan aabbaheed soo diray. Sida ka muuqata, safaaradda Ingiriiska ee Kenya ku taalla waxay warqadda ka heshay Canab lafteeda oo diblomaasiyiin ajnabi ah ku guddoonsiisay Hotel Pan Africa ee magaalada Nairobi, oo markaas ay adariiska ka dhigatay Canab, sheegtayna in P.O. Box-keedu yahay 244144, mana sheegin qolka ay ka degan tahay hoteelka. Taariikhda ay kafarka ku qortay waa 19-kii bishii Oktoobar sanadkii 1992-dii. Canab waxay ku bilowday kafarka in warqadda Maxamed Siyaad Barre ay tahay warqad nabadeed. Waxa ay tidhi: "Waxa aan idinku wargelinayaa dadaalka joogtada ah ee Mudane Maxamed Siyaad Barre ee ah in nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo Soomaaliya. Sidaas awgeed, waxaa halkan ku lifaaqan warqadda soo socota oo ah mid iyadu is sharaxaysa oo ah fariin nabadeed oo ku socota dhammaan hogaamiyeyaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kana timid Mudane Maxamed Siyaad Barre oo kula taliyey inay saacidaan dadaallada gargaarka iyo nabadda ee ay waddo Qaramada Midoobay iyo inay xal waara u raadiyaan mushkiladda maanta haysata Soomaalida si loo ilaaliyo ummadnimadooda." Meesha u dambaysa ee kafarka waxa ay Canab ku sheegtay inay tahay ergey gaar ah oo ka wakiil ah Maxamed Siyaad Barre, mana aysan ku sheegin wax title ah oo uu leeyahay aabbaheed. Kadibna magaceeda ayay ku saxiixday. Waxaa hoos ku sii taalla istaamba ay ku dhufatay safaaradda Ingiriiska ee Kenya oo taariikhdeedu tahay 26-kii bishii Oktoobar sanadkii 1992-dii, oo u muuqata inay tahay maalintii ay sida rasmiga ah safaaradda u soo gaartay amba warqadda loo guddoonsiiyey wakiilada Ingiriiska u jooga dalka Kenya. Bogga koowaad ee warqadda Maxamed Siyaad waxaa ku taala istaambada madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxayna ku taariikhaysan tahay 15-kii bishii Sebtembar sanadkii 1992-dii, waxaana lagu sheegay in laga soo diray Lagos oo ah dalka Nigeria. Wuxuu ku bilaabay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan idiin soo gaarsiiyo salaantayda si sharaf iyo xurmad ay ku dheehan tahay. Fariintaydu waxay idiin sidaa warbixin iyo talooyin ku saabsan xalka arrimaheena gudaha, waxaana la socda baaq ku wajahan dhammaan xoogagga ka ciyaari kara door wanaagsan hannaanka nabadda ee Soomaaliya." Arrintaas kadib wuxuu yidhi: "Muwaadiniinta dalkaygow, labadii sano ee ugu dambeeyey waxaan markhaati ka ahayn burburka qiyamkii taariikhiga ahaa iyo hiddihii dhaqanka jiilasha mustaqbalka Soomaaliya gaaray." Halkaas markuu marayo, hal mar ayuu gadaal u noqday, wuxuuna yidhi: "Waxaa muhiim ah in la xuso dagaalkii aan la galnay qabyaaladda wakhtigii lasoo dhaafay." Wuu sii watay, wuxuuna xusay in markii taliskiisu ay duugayeen qabyaaladda aysan ka soo horjeedin.
Dhaqankii jilibyada ee Soomaaliya, laakiin ay ka soo horjeedeen canaasiir, sida uu yidhi, ku howlan naftooda oo u isticmaalaya qabyaaladda iyaga oo ku danaysanaya danahooda shaqsiga ah. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxa uu sheegay in qabyaaladdu ahayd dhaqan aad u xun oo ku danaysi ku dhisan iyo in lagu xadgudbo dad gaar ah. Wuxuu intaas ku sii daray faham la'aanta dadka caadiga ah aysan ku kala saari karin kuwaas ayaa keentay inay taageeraan kuwo loogu yeero qabqablayaal dagaal oo ku keenay ummadda Soomaaliyeed inay kufto, iyagoo dadka u kala qaybiyey qabiilo iyo jufooyin, kana barakiciyey waqooyiga iyo koonfurta dalka. Bogga koowaad wuxuu ku gunaanaday in hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo ururada bini'aadanimada ay muddo dheer ku howlanaayeen inay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed ee uu saameeyey dagaalka sokeeye, una fidiyaan caawimaad ka kooban cunno, dawo iyo dhakhaatiir, taasoo keentay inay qaarkood ku waayaan naftooda, kuwo kalena lagu dhaawacay shaqaalihii howlwadeennada ka ahaa dadaalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kadib burburkii dowladdii kacaanka. Bogga labaad wuxuu ku bilaabay inuu ka warbixinayo kadib markii amnigooda la geliyey khatar in bulshada caalamka ay go'aansadeen laba arrimood: kow, inay joojiyaan wixii caawimaad ah ilaa xabad joojin lagu heshiinayo; laba, inay cunnada sii qaybiyaan kana badbaadiyaan dadka baahida iyo xabadaha, ayna dadaal kasta ku bixiyaan in la joojiyo dagaalka iyo qalalaasaha ka socda Soomaaliya. Warqadda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa warqad aad u dheer oo ku socodsiiyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo mar walba qoraalkiisa dhextaal uga dhigaya muwaadiniinta dalkaygu ayuu bogaadiyey xogayihii xilligaas ee Qaramada Midoobay Butros Qaali iyo magacaabistii uu Maxamed Saxnuun u magacaabay wakiilkiisa gaarka ah ee Soomaaliya si uu uga caawiyo xogayaha guud arrimaha la xiriira xal nabadeed oo loo helo khilaafka ka taagan Soomaaliya. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuxuu kaloo bogaadiyey dalka Maraykanka oo ciidan u soo diray xeebaha Soomaaliya si ay u caawiyaan howlgalka Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi: "Uma aragno tallaabadaas inay tahay caqabadda, laakiin waa xoog caawimaad oo gacan ka geysanaya nabadda dalkeenna." Si kastaba, wuxuu sheegay inuu welwelka uu qabo la qaybsaday dalal uu ku sheegay waddamada saaxiibada ah sida Maraykanka, Midowga Yurub, waddamada Afrika iyo waddamada Carabta, khaasatan Sacuudiga, uuna ka codsaday inay caawimaad baaxad leh u fidiyaan dad ka badan 1.5 milyan qof oo u baahan caawimaad degdeg ah oo dhanka cunnada iyo daryeelka caafimaadka ah, kuna sugan gudaha iyo xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto Kenya iyo Itoobiya. Wuxuu yidhi: "Waxaan wargeliyey dowladahan inaysan ku dhex wareerin arrimaha siyaasadda iyo si ay nabad uga sameeyaan Soomaaliya inay wada shaqayn la yeeshaan hogaamiyayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta wanaagsan ee aaminsan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu ku daray warqadiisa. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sii watay wuxuuna sheegay inuu baaq u diray Qaramada Midoobay in shuruudaha ciidan nabadeed lagu daabulayo Soomaaliya inaysan la mid noqon xaaladii aan ku sugnayn 1950kii ilaa 1960kii oo ahayd maxmiyadii Qaramada Midoobay ee gumaysiga ee xorriyadda looga qaatay sanadkii 1960kii. Bogga saddexaad ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ah kan ugu dambeeya wuxuu tilmaamay in xaaladda Soomaaliya lagu soo afjaro waqti hore, inuu u soo jeedinayo hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed sida boqorrada, garaadada, malaaqyada, suldaanada, imaamyada, islaanada, wabarrada, ogaasyada. Kuma uusan soo darin inay go'aansadaan inaysan wax dadaal ah la harin si loo dhaqangeliyo hindisaha soo socda ee lagu hubinayo laguna soo celinayo madax bannaanidii iyo ummadnimadii Soomaalida. Hindisaha uu soo jeediyey Maxamed Siyaad Barre waxa uu sheegay inay tahay mid loo baahan yahay inay dadka ummadda horseedka u ah u kacaan.
Waxa uu yidhi: waa in la taageero dadaalada nabadda ee Qaramada Midoobay, iyadoo la kaashanayo Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Midowga Yurub, iyadoo la aqoonsanayo intaasi ay tahay danaheena gaarka ah haddii aan nahay Soomaalida. Warqadda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre aad ayay u dheeraed, waana ay sii socotay. Nambar 2, waxa uu ku sheegay in lagu dadaalo in la hagaajiyo amniga iyo xasiloonida garoomada iyo dekedaha si loogu gogol xaaro gaarsiinta qalabka gargaarka inuu gaaro dadkeena macluulsan ee u baahan in gacan loo fidiyo. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in la diido lagana fogaado isbahaysiga cusub ee aan barakada lahayn ee qaabkiisu yahay qabiilka. Intaas kadib wuxuu kula dardaarmay muwaadiniinta dalkaygow, wiil ayaa ku dhinta dagaalka ee wiil kuma dhasho. Wuxuu ku soo afjaray: waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Kadibna saxiixiisii ayuu ku duugay. Midda xiisaha leh waa in saxiixa kadib uu qoray inuu yahay darajada madaxweyne, iyadoo 2 sano iyo bar ka hor xukunka xoog looga tuuray. Hase yeeshee warqadan warqad ka dambeysay oo laba bog ahayd oo uu 10-kii bishii February sanadkii 1993-dii u diray madaxweynihii Maraykanka, lagana helay maktabka kaydka Bill Clinton, wuxuu ku saxiixay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, waxa uu bixiyey dardaaran, wuxuuna ahaa nin da ahaan aad u weyn oo waayeel ah, isagoo aad uga welwelsanaa inay dhacaan khaladaadkii dowladdiisii xilligiisii dhacay iyo wixii ka dambeeyey. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin aad ugu dheggan xukunka, sidoo kalena aan dhaqaale urursi ahayn, laakiin jecel inuu wax xukumo. Dadaaladiisii iyo howlihiisii dowladnimona waxay keeneen in dadkii Soomaaliyeed ay ka daalaan xukunkiisii dheeraaday ee 21-ka sano qaatay, iyadoo ay jabhadihiina xabad kale hor yimaadeen, sidaasna lagu dumiyey dowladdii kacaanka ahayd ee 21-ka sano ka talinaysay dalka, awooddeeduna ay gaartay meesha ugu dambeysa caalamka ee dowladaha caalamku ay gaaraan. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadalnay warqaddii sirta ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu qoray lagana helay matxafka kaydka siraha ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ee uu soo gudbiyey Professor Maxamed Xaaji Ingiriisi, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu cusub balsena daawada, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.